Noloshayda, wuxuu yidhi, saddex jeer ayaan ceeboobi rabay, yiri. Ilaahayse waa iga bixiyey, yiri. Saddex jeer aan ceeboobi rabay, Ilahayna waa iga bixiyey. Wuxuu yidhi, miyigaan degnaayuu yidhi, aroos cusubaan ahaayuu yidhi. Islaantaydii muddo kadib way ii umushay, yidhi. Hooyadeed sodohdii waxay ugu timid inay umul bixiso. 40-na la yidhahdaa Soomaalida, 40-kii ay ka baxeen qoyskan, islaantana weli gurigay joogtaa ee gabadhaa umushaa isleedahay kaalmey. Habeen wuxuu yidhi, anoo xoolo lisaayo aan neef sacaa igu soo furtay. Markaasaan iri, naa heblaayo, kaale. Islaantii imay maqal, yidhi, xaaskaygii sodohdayaa maqashay, yidhi, khayladeydii. Way soo orda, neefkay iga qabatay, way iga xirtay, yidhi. Aniguna wuxuu yidhi, maryaha unbisaan fiiriyey, qofka xataa si fiican ma fiirin. Waxayga markaana dhamaysto, islaanta halka aad docda intaan ka majuujiyo, yiri, oo dhegtana afka ugu dhaway, wuxuu yidhi, nayaa hooyadaa u sheego, yiri, biritoola ha baxdo. Waana ka tegay asoon wejigiisa xataa fiirin. Subaxi waaga markuu bayaa, duqdii soo toosto, wuxuu arkay boorsadeeda xirxiranayso, dhehed waan baxaa. Oo u mujaamalay maaga. Wuxuu yidhi, hooye, maxaad nooga tegay? Markaasi waxay tiri, haddaan xalay sacaa kaa qaba lahayn, waaba iska joogi lahaa. Wuxuu yidhi, marka maalinkaa waa habeenkaa waa ceeboobi rabo, yiri, Ilaahay soo iga baxshay. Wuxuu yidhi, markii labaadan ceeboobi rabo waxay ahayd, uu yidhi, sodohday aan u martiyo, yiri, iyadoo meel dhiil kul ruxanayso oo caano uga buuxo. Markaan soo dul istaagay, tiri, aniga arkaygii, wiilkaygii, aan caano kuu shubo? Maya. Arbiye aan ku siiyo? Maya. Haraadna way haayaa, yiri, gaajana way haysaa, laakiin waxaan ka xishoonaya, yiri, islaantaa sodohdaya ama hooyadaya in inta wax isiisa aan cuno. Markaasaan leeyahay, hooy, wallahi garkaan joogaa oo kayaan ahay. Waayahay, tradition saa meel ugu tiirsato, yiri, ay guriga dib u aada. Waxaan is iri, intay islaanta maqanshahay, ay sii maqan tahay, dhiisha xoogaa yar caanaha ka cab. Wuxuu yiri, dhiishana dusha hadaa fiirda haruubka dulal yaroo korka leeyahay. Waxaan is iri, duleelkaas ka nuug. Markuu gaari kari waa dhiisha dhan kor u qaatay. Kor markuu u qaaday ku fogatay. Markaasaa islaanta waxay soo baxday ninkii oo dhiisha caanaha ku wada qubaystay. Wuxuu yidhi, maalinkaasna waa ceeboobi rabo, yidhi, Ilaahay soo iga bixiyo, yidhi. Maalinka saddexaad, yidhi, ana ceeboobi rabo waxay ahayd, yidhi, berigii aan dhalinyarayn, yidhi, yaa waxaan jeclaa, yidhi, waxaan remiiga la cayaaro, gadoonka iyo dheesha dhalinyarada habeenka isku soo baxdo, bulla iyo laboodbooda aan jeclaa, yidhi. Wuxuu yidhi, habeenaan marka falfaliir iyo caano iyo balaayo inta ka dhargo, yidhi, ciyaar caweysaana waa jiraa, inaan aadana waa rabaa, yidhi. Markaasaan go' cad iyo macawiis cad xirto, yidhi. Meesha lagu cayaarayo duurka dhexdiisa markaan usoo dhowahay iyo caloosha i dhaqaaqdo, yidhi, musqulaan u baahday. Wuxuu yidhi, meel kale ma aadan, laba geed dhexdoodaan iska fadhiisto, yidhi. Go' oo watoo caddaa ayaa, wuxuu yidhi, hoosta ii galay. Hawshiisa iska watay, wixii dhan dhulka kumuusa shubine, go-yuu ka buuxsaday. Wuxuu yidhi, go-aan dhinaca ka soo qabsaday waa saartuu, yidhi, mana dareemin go-in waxaa iiga buuxday, yidhi, falfaliirkii, balaayadii, maraqii uu kasoo dhargay oo intii ka ur badan aa iiga buuxday, yidhi. Wixii oo go' iigu jiraan saan u cararayo, yidhi, ciyaartii tagay. Durbaanku markuu isku dhacaan, gadoonka bilaabaan, iswareejiyo, yidhi, go' inta furtay aan wixii meesha dad isugu yimid indhaha shuban uga shubo, yidhi. Habeenkaana waa ceeboobi rabo, yidhi, Ilaahayse waa iga baxshay. Adiga maanta waa ceeboobi rabtaa, Ilaahayse wuu kaa baxshay. Salaamu calayk, salaama.